Munaasabad looga hadlayay istiraatiijiyadda kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo uu soo agaasimay Guddiga Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray qorsheynta kobaca dhaqaalaha Soomaaliya 30-ka sano ee soo aadan. Waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, hay'adaha cilmi baaris iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu socday daahfurkan ayaa laga hadlay muhiimadda ay leedahay in la dejiyo qorshaha kobaca dhaqaalaha Soomaaliya 30-ka sano ee soo socota si dalku u yeesho hiigsi horumar dhaqaale u degsan. Guddoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha Qaranka ayaa sheegay in munaasabadan looga doodayo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya loona dejin lahaa qorshe weyn oo dhaqaalaha Soomaaliya lagu kobcinayo.
Xaggaan doonaynaa mustaqbalkanaga isbeddel dhaqaale oo asala oo wax ku oola sidii loo gaadhi lahaa. Kabacdi waxaan noogu muuqatay guddida dhaqaalaha qaranka laazim in la arko bal wakhti sanad laguma qaban karo, 5 sano laguma qaban karee, fekerkaa 30-ka sano ah sidii looga bixi lahaa baahiyadan joogtada ah. Waxyaabaha laga doodayaana waxaa weeye in ummadda la yidhaahdo feker la kaalaya. Markaa daahfurkan weli lama gaadhin, hawsha lama faragelin, laakiin ujeeddada ugu weyne laga leeyahay waxaa weyn dadka la wargeliyo, dowladda inay samayso komitigii dhaqaalaha u xil saari lahayd. Dowladdan hadda oo qurub kuma ekee, dowladaha soo socdoo dhammi waxay wadaagi karaan, nidaam ay wadaagi karaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa ilo wax soo saar oo dalka dhaqaalihiisa kor u qaadaya.
Waddanka wuxuu leeyahay qorshe 5 sano ah oo loogu talagalay ambaqaadidda horumarintiisa. Tan waxay kaga gedisan tahay wakhti ahaanna way ka dheer tahay, waxayna diiradda saaraysaa aagag dhaqaale amase dhinacyo dhaqaale oo maaragtay muhiim u ah, sida maalan oo kaleeto bal wadciga dhaqaale ee dalka ee macroeconomicskiisa xageebu maraya, midaas taxliil in lagu sameeyo, kadibna awoodda la saaro iyo diiradda dhinaca cuntada iyo food security-ga, oo sidii aan maaragtay wax soo saarka waddanka loo xoojin lahaa, hadday noqoto beero, hadday noqoto kalluumaysi, hadday noqoto ka faa'iidaysiga khayraadka badda, ayadana intaa awoodda la saaro.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa ilo wax soo saar oo dalkeena dhaqaalihiisa wax weyn ka beddelaya.
Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah pillarska oo laga hadlay, yani badda weyn oon degannahay oo Indian Oceanka, waxaa la yidhahda blue economy-ga, sida uga faa'iidaysanaa. Waxaa ka mid ah mataqaanaa xoolaha iyo khayraadka kale oo aan leenahay sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah sidii loogu raadi lahaa waddankan dhaqaale oo si maalgelin loogu heli lahaa, si loo kiciyo mataqaanaa dhaqaalaha waddanka iyo mataqaanaa adduunku meesha uu joogana sida loola qabsan lahaa. Isna waxaa asaas u ah in la helo dad Soomaali ah oo aqoon leh. Aqoon haddaan la helin, waxaan ka hadlayno ama howlaha aan rabno inaan qabsanno nooma suurtoobayaan. Marka sidii loo heli lahaa aqoonta dalkan oo iskuulaadka ama from dugsiga hoose ilaa jaamacadda loo dhisi lahaa tayadooda, dad wax aqoonlan ay uga soo bixi lahaayeen.
Cabdiweli Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.